Ilmaheyga xataa wuu aflagaadey, aa ooga aamusi Jabra.
Okay, adnoy, barnaamijkaas baa macaan dee, gabadhana way ooyeysaa, marka sidii saxda ah loo baaro. Daahir baana mataqaanaa war ka sugaynaa annaga.
Wallaahi.
Okay.
Hudaay, Hudda abaayo, adigana soo gal, abtina wuu ii maqlaa, ilmahoo dhan soo gala YouTube-keeda. Gabadhaas wallaahi in la jabsanin, in la jabsanina kuu caddeena oo waxaan shalay dhan ilaa ii daraad dhanay saas u caynayeen. Anigana shub oogu ahay. Ani waxaa leeyahay
Daahirdiin soo qabo, Adnoy, Daahirdiin soo qabo.
Daahirdiini soo qabo. Okay, midda adna samaynaysi mataqaanaa, hadduu been noqdo xaalmarinteeda diyaar baa la nahnay, laakiin haddii gabadha ciwaankeeda uu maqan yahay oo la haysto, dee mataqaanaa itoola Soomaali Maxamed dhex baa waa u jeedaa, markhaati bay ka tahay, ma fahantay? Soo sax maaha hadalkaas?
Warkaas waa cadi ah, warkaas intaas.
Warkaas bas saasa annaga muhiimaddu waxay tahay gabadhan saaka iyadoo ooyeysay soo gashay, way qaylinaysay, way ooyeysay.
Gabadha Amiiro miyaa, Hudda habreer?
Maya habar, waa Sundus Saacid. Amiire iyo gabadha faamilka waa wax
Sundus Saacid waay miyaa?
Maya, Sundus Saacid maaha, waa Sundus ayaan la wey.
la xallin karo. Sundus ayaan laa ka wadaa, gabdhaha isku magac wey, magacii baa iga hoos galay, waa Sundus ayaan la. Gabdhaha waa gabdha walaalaha, barnaamijkooda waa la xallin karaa.
Maya, anaa arrinta idinka dabageynaya. Daari Cali soo ma joogtaa?
Wuu jooga, haa.
Daari Cali sow, gabadha tan horta anigu sida hadda la ii sheegay informationkeeda haddaan galay, saxafina waa la hadlay, iyadana waxay ii sheegtay akoonkeeda inaan la jabsanin, laakiin isagaa akoonka u hayay oo lacagta uga saari jiray, ma garata?
Haye.
Marka gabadhan hadda waxay sheegayso waxa weeye lacag $3,000 in lagala micnaha baxay. Hadda marka issuega ugu weyn lacagta maba ahaba. Issuega ugu weyn waxa weeye Ciwaanka Waa kaa, muhiimaddu waa kaas.
Lacagta maa ciwaankii dhan baa maqan. Daahirow. Ciwaankii dhan ma shaqayna.
Marka kiiskan
Abtiyow Daahir Cali Sow, qolkaaga noo soo fur si xalaala oo xaq ah baa u baahanahayna in waxaa loo dhex galo gabdhahan faamilka ah, waa la dhex gelayaa, waa caadi, waa faamil aan kala go'aynin, waa laba gabdhoo walaalaha isla dhashay, laakiin sheekada meesha taalla waa Sundus ayaa gabadha maskiinta ciwaankeeda way kusoo tacabtay, way kusoo rafaaday.
Akoonkayga hore waa la xiray, akoonka follow garay.
Wiilkaana iyo faamilkaana fuusta haddii lagu riixayo iyo tay dhankan fuusta tahayba, abtiyow si gar ah waxaa u baahannahay barnaamijka inaa u gashid. Hadal cad soo maaha?
Okay, dhegeyso. Horta waxaan sameeyey company oo European, waxaan sameeyey flagger ah oo loogu talagalay YouTubeyada iyo TikTokyada markii la xiray iyo maadaama Soomaali aanu naloo hadli waayey, micnaha flagger la aqoonsan yahaan sameeyey. Waxaan samaynayaa marka daar dirmid maagal abti. Waxaan samaynayaa marka haddii YouTube-ka laga xiro kale, warqadaan qori karnaa, waa wixii meesha laga maray, IP addressyadii, wixii oo dhan. Waxaan u baahannahay micnaha in lagula sameeyo micnaha wax oo qalad oo kale, that's a violation ah, mataqaanaa, waa lagu tusinayaa wax kasta oo mataqaanaa YouTube-ka sida TikTok ma aha, wax walba way kuu soo dirayaan, ma fahmi?
Waa ogahay, waa fahmayaa, ma
YouTube waa ka fiican yahay Facebook iyo waa ka fiican yahay iyo TikTok.
iyo TikTok, waa ogahay. So abtiyo, WhatsAppkana waa kaasoo qabanaya barnaamijka inaan gashaa u baahannahay.
Hawsha anaa gelaya, anaa
Faamilkan barnaamijkiisa sakan inuu noo noqdaa u rabnaa, one number one inaa ka dhigtid Saxaaf iyo Sundus.
Ugu dambeyn, aniga halkan, Daahiro abti, halkan waxaan ka caddeynayaa ninka odayga ah inuu diyaar u yahay Saxaaf inuu imaado qolka Daahir. Jabra iyo Zaki Soomaalina, ilmaha Habar Gidir ee aad maalin kasta iyo reerka familka a ku cararaysaana waa la inka dhacsanaa. Ogaada, Xamarna joogisa.
Burhano, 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 barnaamij
Yo, dhegeyso, waraa, waraa, waraa,
Waa la isku goodinaa.
Burhano, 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 barnaamij baa
Wallaahi, oo tala waa la isku goodinaa.
Waraa, waraa, dhegeyso.
taagan.
Barnaamijka maalin kasta ilmahaas yarka gabadhaa
Dee adiga noo kaadi, Hudda, anaga u jawaabayne. Hudda, ii kaadi.
Hay, okay.
Hudda, ii kaadi. Dhegeysaniyow. Burhaan, ma maqlaysaa? Adeer, horta dadkii lagu ciyaari jiray gabadhan maaha. Ayaan gabadh reer Khalafa wey, sida hadda la ii sheegay. Toosaniyow. Si nin weyn u hadal.
Marka laagaaba marka midgaayo midgaan.
Dee hadalka markaaga hadala mudgalniyo.
Reer Khalaf Iga shaqeeyaan aniga midgaayo.
Inuu cunoo maskiinaa tahay mudgalniyo.
Horta dadkiina adin muwaalatihiin, aniga kale isoo reeb Huda, aniga kale isoo reeb, adnadka kale laga deji, fiiri, qabiilka naga dhaafa.
Maya dee sheeko kaluu furaya cunugaa sheeko.
Furnina Toobiya taagan.
Annagu ma islaaxa ka shaqaynaa mise xumaana ka shaqaynaynaa?
Ma Daahirow, islaaxa in laga shaqeeya u baahannahay. Gabadha ciwaankeeda way kusoo tacabtay.
Naga dhaafo. Waxaan kusoo daalna waaye ree hebel iyo ree hebel ku daalnay, ree hebel iyo ree hebel.
Ciwaankeeda gabadhan way kusoo tacabtay, way kusoo rafaaday. Abtiyow, barnaamijkaa gal. Wallaahi hadda call WhatsApp aa layga dhina adaa.
YouTube anaa ku filan, YouTube iyo waxaas anaa ku filan iyo.
Bes, okay.
Aniga fiiri, fiiri hadalka muhiimadda ka raac, Daaro, fiiri.
Daahir.
Daahir Cali Niyow dhegeyso, Huday, inaadan hadal badnida Huday, u kaada adiga.
Quruubsaday af Soomaaliya ku hadsiinay yidhahdeen markaan
Fiiri Daahir Cali Sow, arrintan asulxu niyow khayr in la wada hadlo oo wax la xalliyo wax fiican weeye.
Dee gabadha
Kiiskan si nabadgelya ah ha loo galo, si nabadgelya ah ha loo xalliyo. Labada qolona ama by si private ha loo wada hadalsiiyo ama si public ha loo wada hadalsiiyo.
Laakiin qofna
Arrintan arrintan kuu sheegaa, dhegeyso niyow. Qofkiina intii tiimkiina haddii qof hadduu rabo inuu qof kale qabiil ugu hiiliyo, intaa qolkiina tagtiin soo ballaqatiin qabiil uga hiiliyo waa kow. Qofkii raba inuu qofka aarsado oo Xamar ama Malaysia ku dhibaateeyo, rukubs dhaha, waa labo. Wixii ku saabsan YouTube-kan iyo gabdhahan oynaaya anaa xalinaayo si oo bini'aadanimo leh, islaamnimo leh, soomaalinimo leh aan ku xalinaa, si aan xumaan lahayn oo stress lahayn aan ku xalinaa. Anaan iga taqaanin Amiir YouTube-keedii inaan u soo celiyo haddii ciddaan ka dhibaateeyey.
Beste muhiimaddu waa intaa, waa arrintaa laga wada hadlo, hana la xalliyo.
Wixii si wanaagsan oo sharaf lagu dhameeyo.
Daaro abti, ma maqlay? Aniga arrinka YouTube-ka waa ka hadlaba. Waxaan ku iriba caawa kiiska ugu horreeya qolkaaga imaanaya wuxuu noqonayaa gabadhaas Sundus. Aniga walaashay waaye, waxba igama samayn, uma socdo afaareeda, uma socdo. Anaa u baahanba inay cadaalad heshaba, laakiin Jabra iyo Zaki Soomaali maalin dambe
Barnaamijka
Maya, barnaamijkaa kale naga daa. Jabra wax nagama gelin. Burhaan, waxba nagama
soo qaadaysaa magaciisa. Qolkaaga soo furo walaa laga hadal. Sundus baa laga hadlayaa haddeer. Muhiimaddu waa Sundus.
Horta dhalinyarada dhagax tuuraysa Maaragtay, idinkas dhagax tuura caadi waa waxaas.
Barnaamijkeeda iyo saxaab. Ha, exactly.
Oo TikToka waa isgarbaasha kala dhaansada eejisku qabta, laakiin arrimaha gabadhahan aan xalino oo si wanaagsan oo Ilaahay ku og yahay oo daacada aan u xalino.
Okay, soo abtiyow, soo abti, adaa kaa warsugaynaa soo cayaana.
Programka la xalinayo qabiil yaa lasoo dhexgelin. Haddii qabiil lasoo dhexgeliyo lama xalin karo.
Maya. Fiiri, fiiri, maya, waxaan rabaa Burhaan inaan mid u sheego. Burhaan oo fiiri saaxib, labada kiisaas ku qaldin. Annagu Jabra iyo kama hadlayno, umana doodayno.
Aniga Sundus inay cadaalad hesho anaa u baahan aniga.
Muhiimadda noogu weyn Waaba kaa muhiimaddu kaa weeye inaad abti hasku labin wixii gabadhan in YouTube-keeda hesho weeye muhiimadda ugu weyn, lamana haysan karo.
Burhaan
Laakiin hal xaba rumaysta, haddii arrintiinu aad qabiil qabiil soo dhexgelisaan, wax xalis baa male.
Daahirow, su-aal ma ku weydiiya?
Meeshaan qabiil baniyo qabiil muhiim maaha.
In adeer aamu macaan.
Buuqay ku dhammaanay.
Daahirow, su-aal baa ku weydiinayaa in abtiyo macaanow. Qabiil wixii ah qofka rabo qolkiisa soo furto, wuxuu doona ha ka sheego, laakiin arrintan muhiimaddu waxay tahay si islaamnimo ma u gelaysaan mise Bes abtiyo, dadkan kale maxaa kaa gala, kaa quseeya?
Aha, islaamnimo anaa xalin arrinta.
Wiilkan Burhaan la dhahayo qabiilka ka hadlaya meesha soo galay, in adeer qolkaaga soo ballaqo.
Daahir Daahir
Qofkaa rabta ku soco.
Hudo, Hudo.
Daahir Diini, adna sidoo kale. Khalaas.
Hudo.
Khalaas, wallaahi bilaa qabyaalada laga daaya waxa dhibaataysan baa muhiim ah.
Maya, fiiri, fiiri. War aniga qabyaalad kumaba shaqeeyaba. Ma maqlaysaan aniga? Ii kaadi, anuu qabyaalad kuma shaqeeyo, laakiin gabadha tan adeer waxaan idiin sheegayaa gabdhaha kale lama mid aha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. In adeer Daahir naga daa barnaamijkaas.
Huday, wuxuu leeyahay aniga qabiil kuma shaqeeyo, haddana wuxuu leeyahay gabdhaha lama
Markaa dhehaysid
Maya, Daahir Cali soo dhegeyso horta, ii kaadi.
Adna marka madha gabdhaha kale madha ayadana lamid maaha.
Maya, ii kaadi, daqiiqad baa hadlayaa Daahir oo labadeen wax yahayba waa ii kaadi hadde.
No, barnaamijkan Adna xir qolkan, Daahir oo qolkaaga soo furo barnaamijka dhame inaadan naga
Ii kaadi.
Waa galabta, galabta waaye,
daayo waxaan qabyaalada kaleeto iyo barnaamijka.
Hadda maahe, waa sheekaysananaa hudayo inaadan caadi iska dhigda adigu naftigaagu diiday. Waa lagu sheekaysanayaa meesha.
Dumaashi kor iskaga tuur qolka, khalaas. Daahiro abti, caawa xaggaa noo ballana galabtay. Dumaashi, qolka kor iskaga tuur, waxna ha oynin, annaga garabkaaga hawshaas waa dhameyna.
Iyo Daahir Calasow iyo Daahir Diini Burhaan iyo Sow iyo Hudu aan salaamaya hadda leesu sheer.
Adiga adi ma ka soo dhamaatay?
Ha, maya, hadda leesu sheergila lagu dhahay adna oynayso, adna arrintaa waa la xalila, dhib ma lahan ee qolkaaga kuu furnaado.
Adna waxba ha ooyin.
Akoonkaan u guurayo weeye, kan follow gareey, soo follow gareey.
Daahir Diini, hal mar ii kaadin, hal mar ii kaadin. Marka adna qolkaaga wuu ku furnaa karaa, waa hadli kartaa, dadkaa waqti waa la qaadan kartaa, arrintaa waa gelayna, dhib ma lahan. Daahira qolkiisa soo furaa, wax weynna ma fahant? Wixii kaloo oo caawinaad oo garab istaagna oo garab taagana, don't worry, isdeji.
Soomaalidu waxba isku darsaa, war Soomaaliya wax isku darsanina.
Dadkan qabiilaya kaa dhaadhicina baay, ma fahant? Qolkaaga adaa iska.
Ii kaadi, Daahir Cabdulla Cali sow, may maqashaa aniga horta sideeda?
Ha.
Anigu adigu laba nin oo jamhadiinaynu nahay. Kiiska kan waa inaan xalino weeye. Khalaf qabay dul taagan tahay caawa anay hoos fadhidaa si toos ah.
Adi laakiin saa u fiicneed waxaad tidhi gabadhan naag reer qalafo weyn lama hadli karo, saa u fiicneed.
Maya, fiiri, mar haashu mar hadday dee tagtay raaskii hadday tagtay. Dhegeyso, Dhegeyso.
Laba fiilaas kaa taabatay. Haddana waxaad ku xejisay aniga qabiilka ma shaqeeyo, haddana waxaad tiri waa in cadeertay bahashii hiidkaas kaa gaara. Haddaba in yara kuu jira hiidka alla qabyaalada kulla alla qabyaalada.
Wallaahi bilaahi tallaahi abtiyow, qabyaalad haddaa Soomaalinaana kama baxayno horta, kow dheh.
Alla qabyaalada kulla.
oo bahasha Mataqaanaa.